Ciidamada maamulka Puntland oo si rasmi ah ula wareegay deegaano hoostaga degmada Shaxda, halkaas oo maalintii shalay uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyay ciidanka maamulka Puntland iyo ciidamo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Saraakiishii ugu sareysay ee maamulka Puntland oo deegaankaasi gaaray iyo fariin lama filaana oo loo diray maamulka Laascaanood xilli tallaabadii ugu cusleed looga dhawaaqay deegaankaasi. Xogtii ugu dambeysay, kulamo dhacay, go'aano laga soo saaray iyo ciidankii ugu badnaa oo deegaankaasi la geeyey ayaan idiin soo gudbinayaa. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan albaabada u xiran ula qaatay qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka, xilli saacadihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay go'aano kasoo baxay madaxda ugu sareysa ee Somaliland oo ku saabsan in la joojiyo kulamada mucaaradka oo maalmihii ugu dambeeyey Muqdisho ka soconayay iyo go'aano waaweyn oo ay kasoo saarayeen. Haddaba tallaabo ceenkee ah ayuu qaadi doonaa madaxweynaha Somaliland? Kulanka iminka soconaya oo aan xogo idinkaga hayana waan idiinsoo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo gudbinayaa dowladda Jabuuti oo mar kale si weyn markaasi uga hor istaagtay dowladda Soomaaliya iyo madaxda Laascaanood oo doonaya in Jabuuti ay kulamo ka bilaabaan, iyada oo la doonaya ninka lagu magacaabo Firdhiye in Jabuuti la geeyo. Isaga iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku wajahnaa, laakiin Jabuuti ayaa diiday. Haddaba Jabuuti sababta ay u diiday wafdigan ayaan rabaa inaan idiinsoo gudbiyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya ee aan ku bilaabo marka hore. Kadib dagaalkii qaraare ay ka dhacay degmada Shaxda oo uu u dhexeeyay ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa lagu soo waramayaa in magaaladaas iyo deegaano kale oo hoostaga oo aan sidaasi uga fogeen halka loo yaqaano magaalada Taleex waxaa gebi ahaanba ku sugan oo la wareegay ciidamo maamulka Puntland ka mid ah oo kasoo ruqaansaday magaalada Garoobe iyo deegaano kale oo maamulkaasi ka mid ah. Degmada Shaxda iyo deegaanada ku teedsan oo gobolka Sool ka mid ah, ciidankan ayaa gacanta ku dhigay iyada oo laga saaray ciidamadii kasoo duulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo gudaha usoo galay maalintii shalay degmadaas iyo deegaano kale. Puntland ayaa ku doodeysa in deegaankan iyo deegaanada kaleba ay yihiin kuwa maamulka Puntland ka mid ah, haddii lagu arko ciidamo sheeganaya magaca SSC Khaatumo ee Laascaanood kasoo duulay deegaankaasi lagu arko inay tallaabo qaadi doonaan. Saraakiil sarsare oo taliyaal ciidan ay ku jiraan ayaa gaaray gudaha degmadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in la geeyay gaadiidka dagaalka oo gaaraya ilaa iyo 20meeyo iyo ciidamo tiro badan, kuwaasi oo la sheegay inay sugayaan ammaanka guud ee deegaankaasi kana hortegayaan tallaabo kasta oo la doonayo in deegaankaasi looga bilaabo qalqalgelin, ciidanka kasoo duulay Laascaanoodna ay kusoo weeraraan. Puntland waxa ay ka digtay abaabulka oo muddooyinkii ugu dambeeyaba soconayay, oo Puntland ay sheegtay in ay iyadu si kore ula socotay waxyaabaha kasoo kordhaya abaabulkan iyo go'aanadii ugu waaweynaa oo maalmihii u dambeeyaba la qaadanayay. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in Puntland ay si weyn markaasi uga carootay, waxaana fariin kama dambeysa ay u dirtay maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood oo Puntland ay sheegtay in ay soo abaabuleen ciidankan iyaguna ay ka dambeeyeen. Puntland waxay sidoo kale tilmaamtay in ay la wareegtay deegaano kale oo hor leh oo hoostaga ee magaalada Taleex ee gobolka Sool. Deegaanadan ayaa Puntland ay sheegtay inay yihiin deegaano muhiim u ah maamulkooda, islamarkaana iyagu ay si weyn uga aramiyaan islamarkaana uu hoostago. Tallaabadan ayaa ka dhigan in Puntland ay qaaday tallaabo kale oo hor leh, islamarkaana sheegtay haddii ay joogsan waayaan ciidamada kasoo duulaya Laascaanood in xitaa Laascaanood ay gacanta ku dhigayaan oo ay qabsanayaan. Saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ayaa ku hanjabay inay haystaan ciidamo ku filan, gaadi dagaal iyo hub casriya, haddii dhaqdhaqaaq ay dareemaana inay cagta marin doonaan ciidamo maleeshiyaadka ay ku sheegeen oo kasoo duulay deegaanada ee Laascaanood iyo deegaano kale ee hoostaga. Ciidamada Laascaanood ka yimid ayaa la sheegay in ay ka baxeen deegaanadaasi iyagoo isku urursanaya magaalada Taleex ee gobolkaasi. Ciidankan oo ay hogaaminayaan saraakiil kasoo tegay magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in lagu soo biiriyey ciidamo kale oo gudaha magaaladaasi kasoo baxay. Waxaa la xaqiijiyey in madaxda ugu sareysa ee maamulka Laascaanood inay abaabulayaan qorshe kale oo ay dib kula wareegayaan deegaanadii laga qabsaday oo degmada Shaxda ay kamid tahay. Degmada Shaxda ayay ku doodayaan dhankooda inay tahay degmo hoos tagta gobolka Sool, Laascaanoodna laga maamulo, aanay ahayn degmo hoos tagta maamulka Puntland, waa sida iyaga ay qabaan.
Tallaabadaasi ayaa waxaa si weyn loo hadalhayay 24kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana xilli kastaa suuragala in halkaasi uu ka dhaco isku dhac dhex mari kara ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa la magacbaxay SSC Khaatumo ee fadhigoodu yahay Laascaanood. Walow si weyn loo hadalhayo awoodda militari ee Puntland inay tahay mid aada uga sareysa 300% awoodda ciidamada kasoo duulay Laascaanood, waxaana ciidankan iyaguna ay doonayaan in deegaankaasi ay dib ugu noqdaan. Isqabsiga u dhexeeya Puntland iyo maamulkan SSC Khaatumo ayaa waxa uu ka dhigan yahay in markii ugu horeysay ciidamadoodu ay dagaalameen, islamarkaana iminka ee abaabul laba dhinac ay wadaan oo mid waliba uu doonaya kan kale inuu iska caabiyo. Tallaabadan ayaa daba socota khilaaf ee muddooyinkii ugu dambeeyaba ee soo socday una dhexeeyay labada maamul, waxaana khilaafkan uu soo bilowday kadib socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu toddobaadyo ka hor ku tegay Laascaanood, kaasi oo Puntland si weyn ay uga carootay, islamarkaana sheegtay inuu ahaa socdaal lagu duminaya maamulkooda laguna xumeynaya madaxda ugu sareysa ee Puntland. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ee xogo cusub ayaa kasoo baxaya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa gebi ahaanba diiday wafuud ka socota dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wafdigan waxaa ka mid ahaa ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaamiyaha maamulka la magacbaxay SSC Khaatumo ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aqoonsiga ay siisay. Dowladda Jabuuti waxay sheegtay inay aqbalayso mas-uuliyiintan haddii aanay u socon arrimo siyaasadeed oo Somaliland ku saabsan. Waxay Jabuuti sheegtay islamarkaana shaacisay wasaaraddeeda arrimaha dibadda in tallaabadani aanay quseyn karin siyaasad oo ku saabsan Somaliland iyo waxyaabaha kale ee Soomaaliya, sida horeyba ay uga heshiiyeen Jabuuti iyo Somaliland. Tallaabada Jabuuti ay qaaday ayaa timid kadib markii madaxweynaha Somaliland uu Jabuuti ka shaaciyey in Jabuuti iyo Somaliland labadooduba ay ilaalinayaan xiriirka ka dhexeeya labada dhinac ee soo jireenka ah, islamarkaana Jabuuti wax quseeya Somaliland aan lagu qaban karin, halka Somaliland wax looga hadlayo oo wax u dhimayana aan lagu qaban karin Jabuuti. Waa sida go-aanadii laga soo saaray Jabuuti shirarkii ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey una dhexeeyey madaxda ugu sareysa ee Somaliland iyo Jabuuti laga soo saaray. Waxaa la filayaa in socdaalkooda uu noqdo mid markaasi ku saabsan xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, laakiin laga saarayo wax kasta oo Somaliland ku saabsan, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Jabuuti ay shaacisay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa u muuqda mid 350 digrii wareegtay hal mar oo qura kadib markii uu kasoo wareegtay Soomaaliya, xiriirka Somaliland iyo Jabuutina uu sare u qaaday, kaasi oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay aada u xumaa kadib xukuumadii talada lagala wareegay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Jabuuti oo iyagu khilaafkoodu uu taagnaa tan iyo intii uu doorashada ee ka dhacaya Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.